Xafladan quruxda badan waa sagootin la sagootinayo Maama Safiya. Maama Safiya ayaa safar u ah carigaasi Australia. Mahadi ha ka gaadhay xafladan quruxda badan inay sidan u dhacdo. Waxaa lahaa oo suurtageliyey Maama Khadra. Sida muuqaalka idinkaga muuqdaba, waxaa loo dhigay Maama Safiya surprise inaba xusuusteena aan ka go'in. Waxaa habsami u socodka xafladan sagootinta, hadday ahaan lahayd cuntada, keega iyo damaashaadka intaba, qayb libaaxa ka qaatay maqaayadda caanka ah ee Afra Daafi and Pizza. Xafladan sagootinta miisaankeeda waxaad ka garanaysaa kasoo qaybgalayaasha, ehelka, walaal, waaldiin oo u dhammaan fadhiga. Waxaana ugu horeeyey Ifraax, Ramlo, Faadumo Maxamed, Maamo Dahraan, Maryan, Fartuun, Caaisha, Amaal. Wixii dhamaanshaad iyo farxad la isweydaarsadaba, waxaa loo gudbay dhanka iyo cuntada biisada dhaylada. Bal aan ku wareejiyo waxay ka dhaheen kasoo qaybgalayaasha.
Waxaan halkan ku macsalaameynayaa hooyadii macaan Safiyo. Waxaan leeyahay, hooyo macaanto, safar salaam. Aada uga xuma inaa naga tagtid. Waxaan jeclaan inaan la joogto, laakiin ma dhicin. Maanta waxaan joognaa Afra Daafi oo si qurux badan noo soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin adinkana soo dhaweyntiina quruxda badan. Hooyo macaanto, safar salaam insha Allah.
Maanta halkan waxaa safar salaam dhahay habrirtii macaan. Waxaan joognaa Afra Daafi oo maanta qaadatay safar salaamada u sameyneyna.
Wow.